Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu caawa halkan waraysi kula leenahay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cumar Shooli, oo raba inuu jawaab siiyo aflagaadadii kasoo yeedhay fanaanka Dalmar Yare. Cumar, kusoo dhawow adoo mahadsan.
Bulshaweyn Soomaaliya meel walba aada joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawo videogan aan duuwaayo waxaa igu kalafay inaan kusoo laabto video. Horta dadka walaalaha i jecel waxaa idin leeyahay oy dhahay video dambe Shooli soo duubin. This is answer. Waxaan u jawaabayaa ninka la dhahay Dalmar, marna saaxiibkay, marna walaalkay. Aniga waxaan sameeyey adiga iga horeeyey. Adiga isdaabo, isku laabo. Waxaad samaysay ani xaasaan qabo meesha ma keenin, videona maan gelinin, videona maan ka duubin. Heestaada Dhunkasho tan laayna ku laabo. Gabar fanaanad oo la yaqaano adoo shumanayo adduun weyn oo maraaya. I'm sorry about that. Waxaa kaloon kugu darayaa, waxaa dhahday Cumar Shooli fanaan ma ahan. Fanaanimo wax lagu faano ma aha. Doqonaad tahay, doqon. Make up your mind. Nin rag waxaa ah ninkii shaqaysto oo subax soo kaco, muslimka afkiiska nabad helaan. That's a man right there. Aniga cid eed iga sheegan karta ma lahan. Teedlamaad waxaan kaaga soo laabtay, waxaad dhahday Cumar Shooli fanaan Minnesota joogo North America fanaaniinteena ma ahan. Maa dhahday ma aqaan fanaannimo North America joogo. Madaxaaga inaan u eeday ma rabi. Tell me nin fanaan joogo oo Minneapolis joogo. Minneapolis kaaga soo qabana, North America dhan iska daa. Dad inaan waxaad gudba ma rabi. Nin fanaan North America jooga itus. Show me oo maanta sumcad leh oo wanaag leh oo sharaf leh itus. Show me one person, nin 8 hour shaqa u kaco oo sharaf leh itus. Make up your mind. And again, waa kuu soo laabatay dana. Fanaaniinta la yaqaano kulligooda damage ha gaarsiinin. Dad inaa isbara ani uma baahni. Heebiyad Ilaah isii waay. This is my gift. You cannot stop me and there is nothing you can do. Waxaa dhahday tada lamaadna Cumar Sholi and he never be like us, he never be like one of them. I don't want to be like you. I don't want to follow you. Ilaahayna igama dhigo, and I don't want to be like you. I wake up in the morning, I go to work, brother. Like you say, no hard feeling. Shalay anaa ku badbaadiyaa dhahday, Ilaahay badbaadshay. Taas maskaxdaa geli. Waxaa kaloon kuu sheegaa, waxaa aada ugu xumaaday waxaa ku hadlaysay ma kontarooleynin. Waxaa raadinaysay kuma suurtoobin. Waxaa is dhehaysay Cumar Shooli cani oo lagu amaanaa. Everything aday kugu soo laabatay. Heestaada Dhunkasho, ooridaada xalaasha intaad soo isda video ka duubtay. I'm sorry about that. Sorry. Aniga videogeyga ha laga raali naqdo. Intii muslim ah ha ka raali naqdo. Soomaali weyn meelba ay joogtaan oo aniga jecel, anina aan wada jecelahay. Dalmar, dhegtaada iyo afkaaga muslimka ha ka nabad helo, hana ismaqlaan. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan wuxuu ku socdaa Dalmar. Get a job, get a life. $200 aroos aa ku haysin, $300 aa ku haysin. I have a life.
Cumar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu kusoo dhaweynaynaa, waananu kaa qabanay fariintaas. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay jawaabta aada u jawaabtay Dalmar. Marka Cumar, ma waxa aad leedahay anigu ma yihi nin loser, nin loser ayaan ugu mashquulin?
$300 aroos kuma heesaaneen. It will never happen. I spend a day $400. Kitaab jaamacan ku dhaaran karaa. Muslimaan ka duceystaa, qofaan aqoonina lacag ku diraa. Wixii muslim ah oo yaqaano aan soo proof gareynaya after this video. Khalad dhacay qof laguma eedeeyo. Muslimiinta waa apologize gareeyay. Xaquuqada reality soo bixiyay. Nafsigii dembiguu galay waana kusoo gadoontay. Waa aragtay ooridiis xalaashaa meesha la keenay, video dhunkashaa meesha la keenay, meeshaan video ugu baxay.
Aad baad, Cumar, u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa waraysiga qaayaha iyo qiimaha le aadna siisay, waanad ku mahadsan tahay.
Saaxiibkii qaaliga.
Thank you so much.